Bismillahi raxmaan raxiim. Xabiibaati, biidni Illaahi tacaala waxaan ka hadli doonaa suurad cadiimada oo min suwarka Qur-aanka Kariimka ah. Suuradani dadkeena kuma cusbo, way yaqaanaan. Subxaan Allah, leyna waa suwarka, subxaan Allah, bitajaaribi wax lagu arko. Aydan yani dadku markay akhristaan ayay arkaan fadligeeda. Waa axda suwarka lagu akhriyo qofka markuu dhimashada uu sii socdo oo kale uu dhimanayo, waa loo akhriyaa. Aydan suuraddan dadka xanuunsanaya ayaa loo akhriyaa. Xanuunada jinka iyo shayaadiintii waxaana, maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay dadka uga anfacdaa oo waxay leedahay difaacaad bay leedahay, way difaacdaa bani aadamka. Suuraddan waa suurad cadiimada, waa axda suwarka Quraan. Horta Qur-aanka Kariimka oo dhan baa horta baraka ah. Wallahi suurad suurad ka dhacdaa ma jirto, walaakin hadi suura baan ikhtaartay liannaha laha makaana khaasa fi qalbigayga. Aniga horena waan uga soo hadlay, iminkana waxaan ugu soo celiyey lilfaa'ida fi licadati ifaada bay Carabtu tiraha, waxa lagu soo celiyo faa'iida ku jirta. Walaana cadadkiina uu badan yahay imika, leena cadad dacwada dibadii baa loo saaray, fa inay dadku dhan ka faa'iidaystaan haadihi suura biidni Illahi tacala. Wahiya axda suwar aljiddan tilaawadeedu iyo tadaburkeedu marka la akhrisanayo ay qalbiga arwaaxda dejiso, raaxada qalbiga yaa raxmad ayaa ku gelaysa. Suurat Yaasiin weeyaan suuradan ka hadlayaa. Suurat Yaasiin waa ixda suwar alqur-aanka kariimka ah. Marka la akhristo qofka khushuucda au helo dama'niinadii, deganaashaha iyo raaxada. Hadduu qofku murugaysan yahay, waqtiga murugada, waqtiga baqashada, waa suurad qofka difaacda, anfacda, ka kor qaada murugada iyo walbahaarka. Waa suurad, subxaan Allah, cajiib ah oo inoo sheegaysaa quwadda Ilaahay subxaana watacaala, inuu amrigiisa amarka Ilahay, inamaa amruhu idaa araada shay-an yaquulu lahu kun fayakuun, kun fayakuun. Aayadda kun fayakuun suuraddaasi, subxaan Allah, awoodda Ilahay baa kutusay. Ilahay xaggiisa hadduu wax doonay, kun fayakuun bay xaggiisa ka tahay. Qofka iimaanka ayuu qalbigiisa gelinaysaa iyo farajkaaga, farajkanaad Ilahay ka sugaysid inuu farajka Ilahay ku siin karayo subxana wataala. In Ilahay wuxuu kuri kun fayakuun bay xaggayga ka tahay. Aydan suuradan, xabiibaat, waa suurad, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik, tawakulka ayay qofka qalbigiisa ku qancisaa iyo iimaanka ila qadarka Ilaahay aamintid. Qisas suuradda waxay kasoo sheekaysaa qisas aqwaam Ilaahay andiray oo rasuulla usoo diray oo beeneeyeen, nihaayadoodina ay ku dhamaatay biyadi Illahi subxana watacaala. Si aad mar walba ugu qanaacad aad u yeelatid oo qadarkaaga aad u aamintid oo dama'niinadii qalbiga iyo deganaashaha qalbigaaga aad u ogaatid Ilaahay ku xidhay subxana watacaala. Suuraddan waa suurad, tabaaraka raxmaan, qalbiga maxay in dadku ay akhristaan ah, salaadaha in lagu tukada ah, weliba qiyaamileelka in lagu tukada ah baa fiican. Suuradan dadku badan qiyaamileelkay ku qurux badan tahay bisaraaxa, lilamaana. Yani markaan runta ka hadlo, waa suurad lilamaana jamaal khaasa bay leedahay, yani khushuuc khaasa bay leedahay waqtiga qiyaamileelka. Waxay leedahay, waxay markuu Ilaahay leeyahay kale waa wakulla shayin axsaynahu fi imaamin mubiin. Markuu Ilaahay yidhi ka Ilaahay wuxuu ku sheegay wax walba ogyahay, wax walba waan ogahay buu Ilaahay ku yidhi. Wax walba oo dhulkaa yaala anu waan ogahay, way tirsan yihiin, waan haystaa, waxba igama lunsana. Ilahay waxba kama lumaan, waxba ma ilooba Ilaahay, waxba kama dayacmaan casiiska jabbaarka. Wax walba, sagiira wa kabiira, wax kasta Ilahay uu haystaa subxana watacaala. Qofka saan idiin sheegay, qofka xanuunsanayo kale waa loo akhriya. Qofka xanuunka ruuxiga, jibanka qaba, shayaadiinka, xasadka, isha waxaa qaba, uu fiican yahay. Aydan waa suurad qofka waqtiyada xanuunka oo kale dadku ay aad iyo aad lilamaana dadkaasi ugu caafimaadeen. Axaadiis fara badan bay leedahay horta, inkastoo xadiiskaasi waa daciifiin, laakiin waa suurad Qur-aanku lagu ammaanayo. Xadiis daciifa way tahay, waa xadiis aan suuradda dhibaato ka sheegay, laakiin sheegay dadka ku casiisinaya ama dadka ku akidinaya inay akhristaan. Walaakin naxnu waxa xadiis daciifa ma jeclin inaynu qaadano, fi sunnaha Nebi Maxamed baa inagu filan. Suuradda waxa weeye suurad cajiib ah oo dadkoo dhan, dadka ilaa dadkii waaweyn oo dhan ra'yi cajiiba bay ka wada haystaan. Waa suurad Ilaahay farajka dadka ku siiyo, Ilaahay farxadaha Ilaahay ku siiyo, Ilaahay tathbiitka qalbiga iyo qalbiga qofka ugu adkeeyo, inuu qofka Ilaahay umuurtiisa ugu yasiro. Suuraddan waxay ka hadashaa tadkiir, xasuusin Qiyaamaha iyo xisaabta. Fa nusf athaani min suuradda, nuska dambe ee suuradda, haafka dambe suuradda, aad waxay tarkiis ay Ilaahay nagu tusaa mashaahidka aynu ku noolaan doono fi lbacth walnushuur walxisaab waljanna walnaar, yacni markiina lasoo saarayo, markiina la xisaabtamayo, marka aynu soo baxayno, aynu soo noqonayno, iyo jannadii iyo naartii ayay ka hadashaa. Wa hada alamr waxa amar inaga khuseeye weeyaan inaynu Ilaahay xasuusano inaynu dhimanayno, ina lasoo saarayo, ina la xisaabtamayo, aynu janno iyo naar u kala gudbayno. Waa wax aada u muhiima inaynu ogaano. Hada shay amar waxay nagu khalqaya qalbigana iyo quluubtana, wuxuu gelinayaa in qalbiga uu qaflada ka baxo, inuu qalbiga khushuuca galo, inuu qalbigu Ilaahay xasuusto, inuu qalbigu Ilaahay usoo noqdo subxaana watacaala. Ayda suuradda waxay ka hadashaa ahamiyadda in dacwadda lagugu adyadeyn karayo. Markuu Ilahay leeyahay wajaa min aqsa almadiinati rajulun yasca, markuu Ilahay yidhi, waxay sheegaysaa in dacwad markaad qofku daaci yahay in hadalka la dhibaateyn karo, hadal dhiba uu soo gaari karo, in maxay ahayday la dabageli karo, in maxay ahayday la dhibi karo, adiyad uu ku gaari karayo dacwadda ayuu Ilahay sheegay fi hadi alaaya, aayadaas. Ilahay suurat, haddaba suurat Yaasiin waxaa ku jirta laba suurad, laba aayadood oo cadiimina oon aad fadligooda anigu uga soo hadlo. Waxa weeyaan wajacalna min bayna aydihim sadda wamin khalfihim sadda faaqshaynahum fahum laa yubsiruun. Aayadaas waxay kaa ilaalinaysaa wax kastood ka baqanaysid, ama insi ha ahaado ama jin ha ahaado ama wuxuu Ilaahay abuurtay. Wajacalna min bayna aydihim saddan wamin khalfihim saddan faqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Hadi alaaya waxay kaa ilaalinaysaa shayaatiin alinsi waljaan. Haddii jinta way ka xafidaysaa, kuma arkayaan. Haddii insitay kuma dhibaateyn karayaan. Xuduudda haddaad mari sidoo kale, haddii askari kaasoo horbaxo oo kale. Hadda kor waan ka sheekay gabadhii ilmaheeda intay ilowday inay xidho beelkii gaadhiga, iska dhaqaajisatay, iska wadatay ilmihii, gaadhigii iska digdiglay, askari soo eryaday wii wii gaadhigiis isagoo qaylinaya. Gabadhaas tir bes, maanta waa laga qaadaya awlaadda. Laakiin markuu saa markiiba gruubkii ku jirta waxay maqashay ay fadliga aayaddaas wajacalna bayna aydihim sadan wamin khalfihim sadan faaqshaynahum fahum laa yubsiruun. Saa markay tagtay, markuu saa ninkii uu yimi meeshii, albaabka intuu soo furin buu ku yidhi, maam, waxaad ilowday inaad ilmaha u xidhid, ha iloobin mar dambe. Intuu xidhay ayuu ku yidhi tawakal, iska soco. Anaa shakhsiyan qacadad qisaskan kasoo arkay kama sheekayn karaya aayadaas. Ayada waxaa ku jirta aayadda salaamu qowli min rabbi raxiim oo qalbiga lagu dejiyo oo raaxada keenta, oo haddaad wax ka baqatid markaad saa u tiraahid salaamu qowli min rabbi raxiim, wax waliba isbedelo. Oo xataa haddaad xanuunsatid, hadduu qalbiga baqashaa dareentid iyo haddaad murugo dareentid iyo haddaad naxdin, wax kasta oo dareentid oo qalbigaaga gelgelay, markaad tiraahid salaamu qowli min rabbi raxiim, Ilaahay baa qalbigaaga deganaashaha siinaya. Suuraddan waxay dadka siisaa rajada. Aayadaasoo kale waa rajo muminiinta, rajadka amal iyo rajadka helaysaa ilaad Ilaahay raalli ka ahaan doono, inuu Ilaahay jannadiisa aad geli doontid biidni Illaahi tacaala. Ilaahay suuraddan wuxuu dadka ayadan ugu sheegaa inuu Ilaahay ina naxnu nuxyi lmowta buu Ilaahay yidhi, anagaa dadka markay dhintaan soo celiso, markaad dhimato. Ilahay wuxuu sheegtay qudradda, qudrat alixyaa cala alamwaat buu Ilaahay sheegtay. Wuxuu ku sheegay Ilaahay haddaad dhimatay waad soo noqonaysaa, waan ku soo abuuraya, haddana waan ku keenayaa, igama tegaysid. Haddaad mahamoodi dhimashadu inay tahay nihaayadii, dhimashadu maaha nihaayadda, dhimashadu waa bidaayadda, waa bilowga. Bictadii iyo abuurtii baana soo socota. Wuxuu ku Ilaahay noo sheegay inay damacni inay deganaasho aynu qaadno, aynu ogaano inaynu soo noqon doono haddaynu dhimanno, inuu Ilaahay jirhkeena soo celinayo, arwaaxdeena soo celinayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala aynu la geliyo, Ilaahay dee aynu usoo noqonayno, addoomihiisi aynu nahay biidni Illaahi tacaala. Suurata Yaasiin waxaa la akhrisan karaya sida suuradaha Qur-aanka oo kale weeyaan, qiyaami leilka ayaa lagu akhristaa. Laakiin qofku markuu deganaasho doonayo ama baqasho doonayo, basaraaxa suuradaasi bitajruba waxaan anigu ka arkay ina suuradaas haddaad baqanaysid iyo haddaad xanuunsanaysid iyo haddaad kurbad ku jirtid, qiyaami leilka ku tukatid, faat yani waxaad ogaataa ibshiri bilkhayr baan ku leeyahay, ibshiri bilkhayr, bilkhayr alkathiir ونعم كثيرة من الله سبحانه وتعالى. Ugu horeysa deganaansho baan ku leeyahay, bishaarayso. فهذه السورة يا حبيبتي، يا حبيبة روحي, suuradani qalbigaygiyey waa suuro qalbigaaga dejinaysa, kurbadiina lagaaga furanayo. Asuura laha asraar, subxaan Allah. Suuradan suurad cajiiba weeyaan, waa suurad raxamaadka Ilaahay ku jirto, waa suurad cajiiba, waa suurad wax walba ka hadashay. Suuradana subxaan Allah waa suurad aad iyo aad qalbiga dadka u dejisa. Suurad aydan haddaba waxaan jeclaan lahaa imika hadda suurat Yaasiin mar haddaan ka hadlay, dad fara badan experience ka arkeen iyo qisaskoodii aan hayo, qisasan hore uga sheekeeyey, qaar aan imika kasoo sheekeyn doonaba bidaayati dacwa. Xabiibaat ruuxi, Haddii aan kasoo hadlay suuradda, waanaan qisaskeedan idinka sheekeeya. Qisan hore uga soo sheekeeyey, qisan markaa ka sheekeyn doonaba. Qisadii ugu dambeysay xataa walaashan ila soo wadaagtay. Suurat Yaasiin maaha kumilii suuradan wasfa saxriya weeyaan, laakiin waa suurad bimashii'adda Ilahay qudradiisa aad ku helisid. Fadligana Ilaahay baa mar walba iskale. Haodhan waxbaa fadliga iskale, suuraddaasoo fadliga iskale weliga haodhan, shakhsigaasoo fadliga iskale weliga haodhan. Markasta waxaa tira fadliga Ilaahay thumma matalan suuraddaas ama dikrigaas. Suuraddan waa suurad wax walba yasirisa oo dadka dhibaatada Ilaahay kaga kor qaado. Waxaan ka sheekeyn doonaa qisadii hadda ugu dambeysay. Waxay tiri bishii dhowt waxaan akhristay, bay tiri, suurat Yaasiin maalin kasta waan akhriyi jiray. Wata sharci baa dhowr iyo toban sannadood aan la siinin, subxaan Allah. Markii saa bishii dhamaatay, saa suuraddu dhamaysan, Ilahay waa siiyey subxaana watacaala. Suuraddan haddaba Ilahay wuxuu ku yasiriyaa umuuraha adkaaday, umuuraha ku ciilay ayuu Ilahay kugu yasirinayaa. Walaashan waxay tidhi noloshayda waxaan ku jiray, bay tiri, dhibaato fara badan, nolol adag baan ku jira oo qiira qiiray gelisay, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto risiq, waxa hadday noqoto nolol caafimaad hadday noqoto. Kadib waxaan bilaabay, bay tiri, inaan akhriso suurat Yaasiin kulli sabaax, subax kasta, si Ilaahay umuurta igu yasiriyo, igu faraj khayr qaba Ilaahay igu furo. Waxay tiri ayaama kadib Ilaahay nolosheedu waa bedelay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Telefoonada shaqada igu soo kala dhacaya, meel walba iga soo dhacaya, xataa anigoo, waxay tiri, caasimadda iska daya, xataa goboladii ayaa laigala soo hadlaysay shaqa la siiyo. Waxaan helay, bay tiri, nolol raaxa leh, deganaansho leh. Dariiqaygii buu Ilaahay wixii hor yaalayba waaba layga riixay. Tabaaraka araxmaan, allaahuma baarik. Dabcan walaashan waxay tiri bacdi suuradda markaan akhristo waan ducaysan jiray, Ilaahayo waxaan kaa sugay iga farxiyoysii, qalbi saadiqa baan Ilaahay la hortagay, bay tiri. Inadan waxay tiri waxaan galay, bay tiri, murugo iyo depression wax la yidhaaha baan galay, bay tiri, murugo bacdama hooyaday dhimatay, bay tiri. Aad baan u dhibaatoobay, bay tiri, waayo hooyaday waxay ahayd, bay tiri, saaxiibaday, waa hooyaday, wax walba way ahayd, bay tiri. Markay dhimatay hooyaday aad baan u murugooday. Waxay tiri hooyaday waxa qof aad qalbigayga ugu weyn, hooyo weynan garanay markaynu hooyooyinana dhaleen, sinu hooyooyinkeena halkeena kulle kuwa nool Allah inoo xafiday, intii waalidkooda ay dhintay aabahay ka mid yahay, Allah u naxariisto waalidka dhintay biidnillahi tacaala, iyo qof kastoo muslina oo qubuurta ku jiro xataa haysanin awlaad insha Allah, iyo qaar cid u ducaysaan haysanin, Allah u naxariisto biidnillahi albaari. Alaxyaa minhum alamwaat baan leenahay Ilaahay muslimka oo dhan. Waxay tiri kadib inan aanu isnaqaana iyagu tiri qalbigaagu aad buu tegay, suurati Yaasiin akhriso maalin kasta. Sidii baan sameeyey, bay tiri, habeen walba suurati Yaasiin baan akhrisan jiray anigoo ooyayo ducaysanaya. Waxay tiri wiig kadib Ilaahay baa qalbigaygii deganaashihii samarkiiba iigu soo dejiyey, farxad buu Ilaahay siiyey. Xataa waan yaabay, hooyadaaba bada ooyi jirtay, maxaa ku murugadii kaa qaaday, maxaa farxadda natay? Markaa waxaan ogaaday, bay tiri, Ilaahay suuradda qalbigii ku dejiyey, ku maydhay, farxad iigu bedelay. Hooyadii la dhimansana waan ka daba dhimanay, waanu is arkaynaa ayaa mar walba qalbigii ku jiri jirtay. Waxaan helay, bay tiri, raaxad daakhiliyada, waxay tiri farxad qabow oo dee farxadan oo balbalaadhahay, laakiin farxad xanuunkii murugadii iga qaaday oo iloogu bedelay deganaashiya raaxa ayaan helay. Walilaahi alxamd, allahuma baarik. Marka Ilaahayna leeyahay salaamun qawlan min rabbi raxiim, yani Ilahay wuxuu noo sheegayaa in janay naga dambayso, raxmadii Ilaahay naga dambayso, rabbi raxiim aynu haysano. Marka intay naga dhimatay iyo intaynu inagu dhiman doonaa, dhimashadii baynu sugaynaaye. Dee waxaynu ku jirnaa liqaa il axiba ayaa soo dhawaanaya insha Allah. Haddaynu dhimanana axibadeena iyo dadkaynu jeclaynayo baynu la kulmi doonaayo, ahalkeena iyo waalidkeena intii naga horeysay baynu jannada ku arkiyo. Haddaynu dhimano, haddii dadkeena dhinteen, jannada waxay dee jannadii baynu isku alla biidnillah aynu rajayna Ilaahay ku aragno, aynu ku aragno ahalkeena Ilahay nagu tuso, Nebi Maxamed aynu ku aragno, in asxaabtii ku aragno, saxaabiyaadkii ku aragno. Marka waxaan leeyahay salaamu qawmi rabbi raxiim, rabbi raxiim baynu haysanaya, hawerwerina biidnillahi tacaala. Ayada walaashada waxay tiri uur baan yeelan waayay 9 sannadood. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan suurati Yaasiin haddaba inuu Ilaahay faraj igu qoofaro subax kasta, salaata subaxa ayaan samayn jiray. Bacd salaata subax, fajirka kadib ayaan markaan tukado ayaan suuraddu fadhiisan jiray, waan akhrisan jiray. Way tiri maalin maalmaha kamida baan xoog u ooyay Ilaahay, ugu ooyay Ilaahay anoo suuradda markay soo dhameeyey saan kuri Ilaahay hooyanimada ha iga xarimin. Waxay tiri muddo yar oo in yar kadib uur baan yeeshay, bay tiri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Idin oran maayo, bay tiri, suuraddu Ilaahay suuraddaa isiisay ee waxaan leeyahay Ilaahay baa isiiyey, bay tiri, laakiin albaabkii aan ku galan farxadda ku helay ayay ahayd. Subxaan Allah, waa si dad fara badan daaiman, subxaan Allah, suuratu Yaasiin waxaa laga sheegaa Yaasiin lima quri'at lahu baa la yidhaahaa. Yaasiin waxaad u akhrisatid weeyaan, haddaad guur u akhrisatid, haddaad awlaad u akhrisatid, haddaad shaqo u akhrisatid, haddaad risiq u akhrisatid, haddaad caafimaad u akhrisatid, Suuratu Yaasiin waa Qur'aanka oo dhanna waa barako. Yani yana noqon umma mubtadica. Haddii umma mubtadica noqono waa mushkilad moogtay. Laabud inaynu ahaano ummad sunnaha Nebiga ku socoto, walaakin Qur'aanku waxaa ku jira suurado cajaa'iba baa ku jira, subxaan Allah. Fa suurata Yaasiin waxay ka badan tahay suuradaha cajaa'ibka ah. Allahuma baarik. Ayadan walaashan waxay tiri, waxaan ka ashkatoonayay hayay, bay tiri, xanuun baa calooshay kaga dhacay. Xanuunkaas waxay tiri la garan waa, la fahmi waa, dawooyinkii oo dhan waxba ii tari waaye, dhakhtaradii fahmi waaye, waxba ii siin karin, midba mid buu ii dhibaa, dawaba dawa siisaa, dawo waxba ay qabanaysaa ma jirto. Kadib waxaan bilaabay in aan suurata Yaasiin biyaheedaan cabo sabax kasta intaan ku tufto. Muddo markaan sidaa u waday, alxamdulilah, caloosheedii way caafimaaday, bay tiri, waanan ka caafimaaday xanuunkii, shifadiina waan ka helay, walilaahi alxamdu. Limaada? Lana shadaadintu meelayowga dhibaateyn caloosha ayaa kamid ah xabeetay degaan. Fa suuraddu aad bay ugu anfacday saad u aragtaan. Tabaaraka raxmaan walaasheen, jazaaha Allah khayr cala alqisa aljamiila. Suurata Yaasiin biyaheeda waa la caba, waa lagu maydhaa, kul shay. Xabiibaati, ha iloobina biidni illaahi albaari. Annagana Ilaahay ajirkaana siiyo iyo zakada cilmiga biidni illaahi albaari duljalaali walikraam. Ayadan waxay tiri qisadan kaleenatan waxay ka sheekaynaysaa in ay shaqo daydayday, inay shaqo meel walba ka raadisay, inay shaqadii weyday, in albaabadii dhan kusoo xidhmeen. Subxaan Allah, Allahu akbar. Waxay tiri markii aan ciishoobay, bay tiri, xataa dee jaamacaddiina beri hore ka baxay, ee dadka si ay wada eegayaan ee laleeyahay ta bilaa nasiibka, bilaa shaqada, lacaguna weydiinaysa, reerkii karaahisteen, ayaan waxay bilaabay, bay tiri, suurati Yaasiin inaan akhristo ayaan qaraar ku gaadhay. Wallaahi, bay tiri, markaan muddaan u akhriyay, bay tiri, bilii ziyaadan akhriinisanay, bay tiri, oon ka go'in, waaban jeclaaday, bay tiri, xiisaheedii baaban suuradda iga dhammaan waayey. Tabaaraka raxmaan. Waxay tiri 28 shaqo tiriya, maaha mid, maaha laba, maaha saddex, maaha afar, maaha shan, maaha lix, maaha toddoba, 28 shaqo ayaa laygu yeedhay, bay tiri. Subxaan Allah. Fa tawakulu cala Allah, Ilaahay waa riya bay ku leedahay. Yani subxaan Allah, in qof 28 shaqo loogu yeedho, xataa riyada kuma riyoon kartid waxaasoo kale, walaakin way dhacdaa. Ilaahay baa rida, Ilaahay baa samayn kara, cid kale ma samayn karto. Fa suuraddu waa suurad cajaa'ib leh. Markastana ku xidho tawakulkiina, waman tawakala cala Allahi fahuwa xasbuhu, Ilaahay yidhi. Waxaan idiin sheegayaa inaad yara notice garaysataan mawduuc hadalkaygan. Suurat Yaasiin maaha inaan noqono, ma doonayo sida dadkii suufiyiinta ahaa iyo kale oonu waxyaalaha qaar ku hadaaqno, walaakin suurat Yaasiin waa suurad khayr, fadli fara badan leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka ayaa yani qofku waa wuxuu dad fara badan aan yarayn cadadkooda ayaa khayr fara badan kala kulmay. Qur-aanka ku dhanna waa cadiim lilamaana, waana albaab albaabada rajada Ilaahay lagu barya ay kamid tahay. Yani Ilaahay markaan waxaan sameynaya, Qur-aankan akhriyaan, Ilaahay baan baryaya, malihi suuradda ay sameynaysa, Ilaahay baa ii sameynaya. Walaakin waa sida markaan istiqfaarsadoo kale, markaan xawqaladaysto kale, markaan saliga Nabiga badsadoo kale calayhi salaatu wasalaam, waa sidaas oo kale. Qofku inuu qalbi khaashica ku akhristo, qalbigiisa soo jeeday markuu suuradda akhrisanayo, waa muhiim jiddan. Maha daruuri inaad markiiba tajribada markiiba tira may wixii zuur ka hadlaysay maan arkine. Muddo waa inaad wadaa, qalbigaaguna waa inuu deganaasho ku wadaa, waa inaad adigu Ilaahay ka sugtaa raadkeeda, intuu raadkeeda ku siinaya, lana fadli bay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suurata Yaasiin waa suurad bacdi subaxa ama qiimo liilka ay qurux badantay la akhristo, ay wanaagsan tahay, ama waqtiga doontay, laakiin labada waqti waa aad u fadli fiican, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Dadku dee wax ka arkeen siduu Ilaahay noo sheegay. Ilaahay waxay soo celceliyeen maamruhu idaa araada shay-an an yaquulu lahu kun fayakuun. Waa duco markaas kale, markaad ayadaas kale akhrisanaysid ducayso, markaad ayada marisid kale waa ducaysan, waxaa tiri Ilaahay si kun fayakuun iga dhig, waxaan kaa sugayaa Rab. Then wad suuradaada. Suuraddu waa suurad, tabaaraka raxmaan, fiican qofku wardigiisa ku darsado oo aad u wanaagsan, oo shifada lagu helo, tawfiiqa iyo waafajinta lagu helo, waxay kaa maqanaad ku helaysid. Waa suurad aad insha Allah iga soo sheekeyn doontaan waxaad ka aragtaan. Waxaan jeclaysana suuradda iyo cilmiga sidii la wadaago biidnillahi albaari, ka faa'iidaysataan. Ilahayna waxaan idinka rajeynaya farxado fara badan. Horaan uga soo hadlay, waan ku soo celiyey min baab inaad idinkuna ka faa'iidaysataan intii naga dambeysay hadaladii hore aan raaci karin ama aan maxay hiday Dabageli karin. Aad baan idin salaamay, waxaan idin leeyahay habeen khayr qaban Ilaahay idinka rajeynayaa iyo raxmadihiisa. Waxaan idin halkaas kusoo joojiyey. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icu, wallahu khayru xaafidin huwa arxam araaximiin baan idin leeyahay. Waa inooyo kulan dambe. Xataa dalika alwaqt, astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icu, insha Allah wayna sarki doonaa.